Nasteexadan ama la talintan waxaa iska leh ragga doonaya inay guursadaan. Waxaan leenahay haweeney aad u qurux badan ha guursan, qof dumar ah oo aad u qurux badan xaas ha ka dhigan. Su'aal bay isweydiin karaan dadka qaarkood oo sababtu waa maxay gabar qurux badan aana u guursanayn? Waxaan leenahay quruxdu waxay ka mid tahay arrimaha ugu waaweyn ee ka qayb qaata in gabadha guur laga dalbado ama la guursado. Laakiin quruxdu way kala duwan tahay markii loo fiiriyo shucuubta kala duwan ee dunida ku nool. Dada waxay arkaan arrin inay qurux tahay ama si inay qurux tahay, dad kalena u arkaan inay foolxumo tahay. Quruxdu wax la isku waafaqsan yahay ma ahan. Nin walba shaygu asagu si u quruxsado wey. Taasi horta waa inaan meel isla dhignaa. Qowmiyadaha kala duwan ee dunida ku nool, hadday noqoto Carab, hadday noqoto Cajam, hadday noqoto Muslim, hadday noqoto kuwa aan Muslim ahay, yacni way ku kala duwan yihiin. Kuwii muslimka dhexdooda kala duwan, nin walba ama bulsho kasta say quruxda u aragto. Dhaqankeennii hore Soomaaliyeed, haweeneyda dhexdhexaadka ah, hilibkeedu, indhaheedu ay ballaaran yihiin, jirkeedu uu yahay maariinka, yacni arrimaha noocaasa way jeclaayeen. Laakiin maanta in badanoo haddii naloo fiiriyo dhaqankeenna, arrintaa waa isbeddeshay oo nooc kale ay noqotay. Shalay marka waxaad u taqaanay qurux, maanta waa ka duwan yahay aragtidaad ka haysatid. Marka quruxdu qiyaas dunidoo dhan isku waafaqsan tahay oo la saaro ma jiro. Meelaha qaar xataa Afrika haddii la fiiriyo, haweeneyda meherkeedu qaali buu noqonayaa, waa siyaadayaa haweeneydu madowgeeda intuu la egyahay. Meelaha qaar Afrika haweeneyda aadka u madow way ka meher qaalisan tahay haweeneyda kale, leanna waxay leeyihiin waxay tusaysaa arrintaas asalkeedii inay tahay oo original tahay, bimacnaa waxba aan lagu siyaadin oo ay tahay quruxda gabadha sidaas. Timaha dheer meelaha qaarkood haweeneydu ay leedahay inaan qurux loo arag baa laga yaabaa. Bal Afrika meelo badanoo ka mid ah haweeneyda timo dheer hadday leedahay waa foolxumo. Lidaalika dhaqankooda agtooda waxa weeye inay xiiraan oo ay ka jaraan haweeneyda. Annaga agteenna haweeneyda timaha dheer in badan naga mida way jecel yihiin. Yacni dunidu saasay u kala duwan tahay aragtideeda iyo dhadhanka ay ka haystaan ee quruxda. Lidaalika waxaan arkay hadda ka hor ee tartan loo qabtay haweenka caalamka quruxda ay ku tartamayeen, oo ay ka soo qayb galeen Yurub iyo Carab iyo Cajam iyo dad kala duwan. Quruxdii haweenka ay u tartamayeen, haweeneyda koobka qaaday ee kaalinta koowaad gashay ma taqaanaan? Waa haweeney South Sudan u dhalatay. Yacni quruxda hadba meesha laga fiirinaya laga yaabaa dadkaasi kale meeshay ka fiirinayaan inay kala duwan yihiin oo adiga meeshaad ka fiirinaysa ay ka duwan tahay. Lidaalika dhakhaatiir badan iyo baarayaal badan waxay tilmaameen in haweeneyda aadka iyo aadka u qurux badan inay wiilashu ama raggu guursadaan haweeneyda noocaasa aad bay uga digaan. Jaamacad Maraykanka ku taallo baaritaan ay samaysay ayaa waxay tilmaamaysaa 80% haweenka quruxda badan inaysan ka soo bixin arrimihii guriga iyo waxyaalihii loogu talagalay iyo tarbiyada ee carruurta. Waxa uun keliya samaysa waxa weeye haweeneydu quruxda badan bay leeyihiin inay nafteeda keliya ku mashquusho iyo quruxdeeda bes. Baaritaanka ay jaamacadda samaysay waxay leeyihiin ragga guursada haweeneyda aadka u quruxda badan, jaamacaddaasi baaritaankay samaysay waxaa ka mid ah inay tiri haweenka aadka u quruxda badan ragga guursada, raggaasi inay dhintaan iyagoon waqtigoodii gaarin, yaraan ay ku dhintaan, ciro aysa gaarin ay ka soo baxo. Yacni haweeneydan ayadoo unbaa isku mashquulsan bes, nafteeda mooyaane wax kale muhiimad siin maysa iyo quruxdeeda bes, quruxdeedaas iyo nafteeda ay muhiimadda siinaysa. Idan waxaa dayacmaya qoyskii kaalintii ay uga jirtay. Sidaa darteed bay dhaheen haweeney aad u qurux badan ha isku guursan. Baaritaanka ay jaamacaddu samaysay waxaa laga qaaday 3500 oo rag ah oo qaba haween aad u qurux badan. Waxayna baaritaankii jaamacadda ay samaysay ay tilmaamaysaa ama ay ku dareen mar kasta uu ninku guursado haweeney aad u qurux badan si deg dega ayuu ku dhintaa ninkaas, malaggiisaa u soo degdega oo da'yar ayuu ku takhallusaa. Waxayna ku cileeyeen, waxay dhaheen xanuunada qalbiga iyo masayrka aadka u daran ayay qabtaa haweeneydaas. Walidaalika waxaad arkaysaa bay dhaheen haween aad u qurux badan oo garoobba ah, hadhowna waxaad arkaysaa inay aroosayaan mid da'yar kaasoo u doortay quruxdeeda darteed. La talin bay soo jeediyeen dhakhaatiirtaas ayagoo dhahaya guurso haweeney caadiya oo dhexdhexaad ah oo aad aan u qurux badnayn si aad u noolaatid oo aad oola noolaatid nolol dheer, oola raaxaysatid noloshaada. Hase yeeshee cimriga Ilaahay qacantiisa ayuu ku jiraa, laakiin asbaab ayaa jirta. Marka qoyskaada xayaatadiisu way wanaagsanaanaysaa haddaad haweeney caadiya oo dhexdhexaada aad guursatid oo aad aanu qurux badnayn. Haddii kale waxaa soo yaraanaya Oo nuqsaani ku imaanaysaa cimrigaada iyo da'daada. Sidaa darteed baa rasuulkeenna yihi sala allahu calayhi wasalam: tunkaxu lmar'a liarbacin, limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha, fadfar bidaati ddiin taribat yadaak. Waa nasteexa uu rasuulka Ilaahay sheegay calayhi salaatu wasalaam. Danaynta haweenku raggu daneeyaan afartaa mid kama baxsana, laakiin naseexada lama taabtaanka ah ee waartay waxaa weeye midda diinta iyo akhlaaqda wanaagsan u saaxiibka ah gacanta ku qabo. Marka rasuulkeenna wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: raadi midda diinta iyo akhlaaqda wanaagsan leh marka horeba, lianna nolosha raaxadeedu waa taas. Haddii tilmaamaha kale Ilaahay kuugu daro, tilmaantaasna waa khayr khayr lagu daray wey. Haweenay qurux badan oo aad u qurux badan markay iska ilaali, nin yahow, ha guursan. Haddii kale caloolxumo iyo masayr waalan baad ku noolaanaysaa. Ninkii soo agmaraba waxaad moodaysaa ayada inuu dan ka leeyahay, ayadii baad tuhumaysaa, nolol murana ayaad ku noolaanaysaa, ayadoo unbaa ilaalo ka haynaysaa. Meeshay marta ayaad fiirinaysaa, qofka soo waca ayaad fiirinaysaa, qofka la taagan ayaad weydiinaysaa, ilaa aad ka shakidid xataa haweenka saaxiibadeeda markay la taagan yihiin inaad weydiiso tiraadid: haweenaydaas maxay kaala hadlaysa? Waxaad ku noolaanaysaa uurxumo, waxaad ku noolaanaysaa masayr xaddaafa, waxaad ku noolaanaysaa shaki, waxaad ku noolaanaysaa tuhumo, waxaad ku noolaanaysaa muran. Idan haweeney iska dhexdhexaada oo aan fool xumayn, aadna u qurux badnayn, iska guurso dhexdhexaada. Noloshaadu dhexdhexaad bay ku soconaysaa, wax kastana dhexdhexaadkiisa laga qaataa. Wabitaali haddaad xataa haweeney qurux badan aad guursatid, waxay ismoodaysaa in aad u baahan tahay oo ayadoo aysan ku baahnayn. Idan way kugu ciyaaraysaa, quruxdeedaa kibrinaysa maantoo dhan. Haddii Alla kuuran waxay leedahay, haddaa hadalay ku soo qaadid, maanaa rag waayey, saasaan u qurux badanaya, haddaad hadda tegtid waaye mayaba. Quruxdeeda saasay noqonaysa. Wabitaali carruurta iyo gurigana ka shaqayn mayso, ayadoo unbaa isku mashquulsan. Waxay leedahay quruxdan aysa kaa tegin, kan hadduu ku furo quruxdaadii sideedii ah mid kale hel. Noocaasay ku mashquulsanaanaysa. Marka haweeney caadi iska ah iska guurso. Haddii kale mid qurux badan haddaad guursatid oo aad u qurux badan aad guursatid, noloshaad waxay noqonaysaa nolol qub iyo qac ah. Quruxda waynu soo tilmaannay, qof walba sibuu u yaqaanaa, laakiin waxaan ka hadlayna waxa weeye waa quruxda aadka u xaddaafo, haweeney aad u qurux badan. Mid quruxsan oo aan fool xumayn oo laga cararayn iska caadi iska guurso, laakiin bahal qurux badan colol xumaad ku noolanaysaa. Qoyskaaduna qoys muran badan ayuu noqonayaa. Wax kastoo ay qaadaysay, tilaabo kastoy samaynaysana inaad weydiisid oo aad tuhantid, bal waxay keenaysaa riyo xun iyo qarow inaad ku noolaatid oo hurdada ka soo salashid. Yacnii nolol deggan ma aha. Nolosha qoyskana waxaa la rabaa nolol deggan inay noqoto. Marka iska ilaali haweeneyda aadka u quruxda badan, ha guursan. Qof walbaa isha ku haya. Wabitaali haddaad gacantaada soo gasho, waxaad moodaysaa qof walba inuu kaa qaadayo. Aaminaadaad ku qabi lahayd ayaad seegaysaa oo waayaysaa, uurxumaad ku noolaanaysaa. Iska ilaali haweeney aad u qurux badan, ha guursan.